Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa ka daawataan TV-ga qaranka kana dhageysataan Raadiyo Hargeysa iyo maadadeeni geography-ga oo idinla socodsiinaysaa ma idiin soo tabinayso anigoo ah Hinde Maxamed Cali. Ardayay, casharka waxaynu kusoo guda jirnay chapterkii shanaad oo ahaa Somaliland Geography. Waxa uu maanta qaadanaynaa waa casharka toddobaad. Casharkii haddaba casharkan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay topography of Somaliland. Waxaa kaleynu kusoo qaadanay natural regions of topography of Somaliland, gobolada dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaa kaleynu soo qaadanay humidity, huurka. Haddaba maanta casharkeena toddobaad waxa uu ku saabsan yahay regions and districts of Somaliland, waa gobolada iyo degmooyinka Somaliland, gobolada iyo degmooyinka Somaliland. The country is divided, dalku haddaba wuxuu u qaybsan yahay, into 14 regions, 14 gobol. Namely, waxaanay kala yihiin Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, Gabiley, Daadmadheedh, Saraar, Cayn, Hawd, Badhan, Xaysimo, Selel. Lix gobol waa goboladii hore, waa Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Lixdaa gobol waa lixdii gobol ee hore. Sideedda gobol ee kalena waa goboladii dambe. These are subdivided, haddaba waxay usii kala baxaan, usii kala qaybsamaan, into 81 districts, 81 degmo. 14-kan gobol waxaa hoos yimaada 81 degmo ay usii kala baxaan. Haddaba capital waa caasimadii. The capital of the Republic of Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, is Hargeysa, waa magaalada Hargeysa. The estimated population of the city is nearly, haddaba populationka ama dadka ku dhaqan caasimadan Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa 680,000 inay yihiin, 680,000 oo qof. Waa ugu dhowaan. Hadda waxaa lagu qiyaasa inay yihiin 680,000 oo qof. Other principal towns, haddaba magaalooyinka kale ee waaweyn iyagana waxaa ka mid ah, ilaa caasimadda waxaa waa Hargeyse, waa Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo and Laasacaanood. Ports waa dekedihii. The principal port town of Somaliland is Berbera. Dekeda ugu weyn ama magaalo madaxda dekedaha Somaliland waa magaalada Berbera, waa dekeda Berbera, waa Berbera Port. Population waa dadkii ku dhaqnaa Somaliland. Markaaynu leenahay, hadda halkaa ufiirsa arday, markaanu leenahay population, population magaalo leeda kama hadlayna, waa populationkii Somaliland, waa dadka ku dhaqan Somaliland. The population of Somaliland, haddaba dadka ku dhaqan Somaliland, was estimated, waxaa lagu qiyaasaa, at 3.85 million inay yihiin. The population consist of the nomads, haddaba dadka xoolo dhaqatada ah, 55%, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 55% dadka xoolo dhaqatada ahi, and urban and rural dwellers, dadka magaalada iyo tuulooyinkana, 45%, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 45. Daraasadan haddaba waxa la sameeyey 2009. Hadda haddaynu u fiirsano, dadka tuulooyinka iyo magaalada ayaa ka badan dadka miyiga. Waa sababta ay uga badan yihiin waxa weeyaan, daraasadan markii la sameeyey abaara may jirin, barakacna muu jirin. Laakiin intii intaa ka dambeysay, waad garanaysaan, 2016 dabayaaqadiisii ilaa iyo 2017 horaantiisii waxaa dalka soo maray abaaro ba'an, kuwaasoo xoolihii ku madheen. Sababtaa awgeed Dad badan oo nomads xoolo dhaqatadii ahaa waxay ka guureen rural areaskii, waxaanay u guureen urban areaskii ama tuulooyinka iyo tuulooyinkiiba guureen. Marka waa iminka haddii daraasadan la sameeyo, dub loogu noqdo, dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa ka badan dadka xoolo dhaqatada ah. Vital statisticska haddaba haddaynu u galno xogta muhimka ah, the annual population growth rate, korarka dadka. Population growth rate marka la qiyaasayo waa korarka dadka ay meel leedahay ama dal markuu dalka leeyahay, dadkiisa waxaa ku kordhay intaa sanadkii ama bishii ama waxaaba. Waxaa lagu qiyaasaa laba hab unbaa loo qiyaasaa population growth rate. Haddii mar la tilmaamayo, waxaa loo tilmaama, waxaa lagu qiyaas qaataa waa ta koowaade, waa in head count la sameeyo ama tira koob oo madax koob loo tiriyo dadkii. Waa ta labaade in la sameeyo vital statisticska oo la sameeyo research. Researchka halkeebaa laga samaynaya? Researchka waxaa laga samaynaya hospitaliskii, dhakhtaradii. Maxaa lasoo baadhaya? Waxaa lasoo baadhayaa tirada dadka dhashay ee dhashay sanadkaa gudihiisa, intii tiro dhalatay ee dad dhashay. Waxaa kaloo lasoo baadhayaa death ratekii oo ah dadkii dhintay. Waxaa kaloo imika laga helayayo kaba sii fudud, xabaalihii imika waxaa loo sameeyey buug lagu qoro xogta dadka dhintay, taariikhdoodii, cidda ka mas-uula. Marka waxaa halkan laga soo helayaa dadkii sanadkaa dhintay xogteedii. However, haddaba say doonto ha ahaatee, xog ururinta marka lasoo sameeyo, tirada dadka dhashay ayaa waxaa laga jarayaa tirada dadka dhintay. Halkaa markaa waxaa laga helayaa sanadkaa populationka inta ku korodhay. Haddii birth rate keliya lasoo qaato, sanadkaa dadka intii dhalatay waad ogaatay, laakiinse intan markay dhalatay in kale ayaa dhimanaysay. Waayo haddaba the annual population growth rate waa Somaliland baynu imika ka hadlaynaa. Korarka dadka sanadlaha waxaa lagu tiyaaray in sanadkii ku kordhaan 3.14%, 3% inay ku kordhaan. Waayahay, this figure is calculate. Haddaba waa xisaabtan aan sheegayna waa population growth rate-kii oo 3.114 ahe. Waxaa lagu xisaabiyey from the average, celceliska, pooled birth rate, tirada dadka dhashay oo kaasoo ah 4.46, and pooled death rate, iyo tirada dadka dhimatay oo iyana maxay ah 1.32%. Waayahay, haddaba waxaan population growth rate-ka waxaa lagu ogaadaa tirada dadka dhashay oo laga jaro tirada dadka dhintay. Qaacida ayay leedahay. Haddaba halkaa wada eegno population. Haddaba population growth rate-kii waxaa lagu helaa waa birth rate-ka, waa tiradii dadka dhashay oo laga jaray death rate, tiradii dadka dhintay. Waayo haddaba population growth rate-keeni, korarka dadkan imika innaga waxaynoo ahaa, markaynu baadi doono population growth rate-kii, birth rate-keeni wuxuu ahaa 4.46 oo laga jaray death rate-keenna wuxuu ahaa 1.32. Population growth rate-ki haddaba waxa uu la mid yahay, waxa uu leegyahay 3.14. Population growth rate-ka marka la baadi doonaya, arday, waxaa lagu helaa ama lagu raadiyaa waa birth rate-kii oo laga jaray death rate-kii, waa tirada dhalashada oo laga jaray tirada dhimashada. The life expectancy, haddaba cimru qaalibka waxay u dhexeeyaa 49 up to 60. Taa Ilaahay baa og, idina ma oga, laakiin waa sida daraasadan lagu sheegay. Dee nabigeeni Maxamed haba caleyhi salaatu wasalaam waxa uu gaadhay da-da 60 ama 60. Marka waa halka daraasadan ay kasoo qaateen. Population density waa cufnaanta dadka. The population density, the Republic of Somaliland, haddaba cufnaanta dadka ee Somaliland has been estimated, waxaa lagu saadaaliyay ama lagu sheegay 28 persons per kilometer square, 28 persons per kilometer square, inay halkii kilometer square-ba 28 qof ku nool yihiin. Halkii kilometer square-ba inay 28 qof ku nool yihiin. Haddaba population density-ga maxaa lagu helaa iyada? Population density-ga waxaa lagu helaa total population Oo loo qaybiyey total area. Total population baa lagu helaa oo loo qaybiyey total area. Waayo, haddaba population density-gii, total area, total population keena muxuu ahaa? 1.85 buu ahaa, 3.85. Total areadanna maxay ahayd? 13,137,600 oo kilometer square ah. Waayahay, labadan isu qaybi, maxaa kuu soo baxay? 28. Markaad raadinaysa haddaba, ardayo, population density, cufka cufnaanta dad meel, cufnaanta dad meel leedahay, waxaad samaynaysaa total population ayaa waxaad u qaybinaysaa total area. Halkaa ayay ka soo baxaysaa. Haddii imika total areadan aan sarraysiino, xisaabtu way isbedelaysaa. Maxay isku bedelaysaa? Inay calaa person kuusoo saarto, hal qof, hal qof iyo inta ku hagaagsan inay kuusoo saarto. Laakiin marka kale aad doonayso inaad ogaato halka kilometer ama intii qofkiiba uu helayo total populationka, total areada uu helayo, total populationka inbaad u qaybinaysaa total areada. Religion haddaba waa diintii. Somaliland is Islamic state. Somaliland waa dal muslima, and Somalilanders are Muslims. Ummadda Somalilandna waa ummad muslima 100%. Languages waa luqadihii. The official language, luqadda ugu weyn ee lagu hadlo dalkan, is Somali, waa luqadda Soomaaliga, afkii hooyo. Arabic and English are also used widely. Iyagana kuwaas Carabida iyo Englishta ayaa la isticmaalaa badanaa. Through mostly in written, inta badanna maxaa loo isticmaalaa? Qoraal. Dee iminka casharkan aynu dhiganaynaa muxuu ku qoran yahay? Dee luqadii Englishku ku qoran yahay. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee qowlkii Ilaahay muxuu ku qoran yahay? Dee luqadda Carabiduu ku qoran yahay. Axaadiistii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxay ku qoran yihiin? Waxay ku qoran yihiin dee waa Carabi. Luqadda marka aynu dalkan ka isticmaalno ta ugu weyni waa luqadda Soomaaliga, waa taa aynu ku wada hadlayna, dadka o dhan isku wada afgaranayaan. Carabidii iyo Englishkina also waa lagu hadlaa, waxaana ku qoran wixii aynu baranaynay oo dhan, hadday madaariis tahay, hadday schoolskii tahay, all of them. Currency waa lacagtii uu dalku lahaa. The official currency of the Republic of Somaliland, lacagta ugu muhiimsan ama lagu weyn ee dalkan laga isticmaalaa, is Somaliland shillings, waa lacagta Somaliland. Also lacago kale way jiraan sida dollarka Maraykanka iyo lacago kaleba aynu isticmaalna, laakiin lacagta aftalka ahi waa Somaliland shilling, waa lacagteeni. Waayo, haddaba intaa waxaynu kaga baxaynaa Somaliland regionskii, populationkii, lacagtihii, all of them. Waxaan u gudbaynaa economic activity of Somaliland, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Economic activity, economic activity waxa aynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Waa agriculture, waa beerihii; livestock, waa xoolihii noolaa; economic activity waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood: waa agriculture, waa beerihii; livestock, iyo xoolihii; iyo marine resource, khayraadkii badda. Waa saddexda dhaqaale ee ugu waaweyn ee Somaliland, waa beeraha iyo livestock iyo marine resource. Bal haddaban casharka gudagallo. Agriculture baan daba gelaynaa, waa qeybta koowaad agricultureka aynu qaadanayna.
Somaliland has total area, Somaliland waxay haysataa area of about, taasoo lagu qiyaasay 107 137 600 square kilometers, 137,600 oo kilometer square ah. Under land cultivation, haddaba waxaa beeran, is currently estimated, waxaa lagu qiyaasaa dhulka beeran, at 3%, 3% inay ka mid beeran yihiin dhulka intan leeg, of total geographical area. Haddaba dhulkan intan leeg ee dhulkan loogu talagalay ah dhulbeerashada waxaa ka beeran 3% ka mid ah. Other 7%, toddoba kale oo ka mid ihina, has potential for agriculture development, waa dhul dihin oo u dihin in la beero. The rainfall, haddaba waa roobkii, soil fertility, caradii nafaqaysnayd, and topography, iyo qaabdhuleedkii. Qaabdhuleedka markaan leenahay waa qaabdhuleedkii, waa ma meel buurba, ma meel banaanba, ma meel ku habboon in la beeraba, are main determining, waa kuwa ugu waaweyn ee go'aamiya, of this estimate. Maxay go'aamiyaan? Inay dhulkani noqoto dhul la beeri karayo oo beer ku habboon. 10%-igan iminkaan leenahay, saddex ka mid waa way beeran yihiin, toddoba ka mid ihina waa dhul dihin oo u diyaara in la beero, waa dhul diyaar garaysan. Waxa ay leeyihiin saddexdaniba, toddoba tobankan ka mid ihiba, waa rainfall bay leeyihiin oo roob in waa inay helaan, fertile soil bay leeyihiin, topography ahaana waa dhul ku habboon wax beerashada oo fertile soilkii leh, flat plainkiina leh. The main agriculture production, wax soo saarka ugu weyn beeraha, and crops, iyo saracii, in Somaliland are cereals. Intooda badan waa maxay? Waa saracan loo yaqaano firileyda. Maxaa ka mid ah saracan loo yaqaano firileyda? Waa wheat, waa qamandigii, maize waa galeydii, barley waa heedii, sorghum waa hadhuurkii. Fruits and vegetables baa iyagu jira oo iyagu ah dalagga ka mida dalaga. Iyagu cerealski maaha, waa dalagii. The most Somaliland people, haddaba dalka dadkan Somaliland badankiisu, is cultivation sorghum, waxa uu beeraa maxay? Hadhuurka. Somaliland dadka intooda badan waxa ay beeraan hadhuurka. Sababta ay u beeraan waa ta koowaad, hadhuurka horta waxa uu ku baxaa roobka. Ta labaadna waxaanu u baahnayn beer waraab maaha oo meel lagu waraabiyo uma baahna, oo haddii la waraabinayo Somaliland webiyaal ma leh. Marka waxaasoo hadhuurho la beerayo ma la kari kareen. Marka waa sababta hadhuurka intiisa badan, dalka intiisa badan hadhuurka looga beero ama ugu badan yahay wax soo saarka kale. Sorghum waa hadhuurka, is growing tropical monsoon regions, waxa uu ka baxaa haddaba gobolada kulaalaha ama kulaylaha ah, where the annual rainfall, ee haddaba sanadkiina hela roob, is between, roobkaasoo u dhexeeya, 500 millimeter, 500 oo millimeter, up to 1000 millimeter, kaasoo udhexeeya 500 oo millimeter ilaa iyo 1000 millimeter. Maxaynu nihi hadhuurku waxa uu ku baxaa gobolada cimiladoodu yihiin kulaylka. Waa gobol horta rooban, talabaadna waa gobol leh roobkan 500 oo milimitir sanadkii gaadha ilaa iyo 1000 milimitir. Casharkeenna maanta waxaan kusoo dhiganay regions and districts of Somaliland, gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxa aynu soo qaadanay inta degmo gobol ay u qaybsanto, aynu nidhi waa 14 gobol. Waxaa kaleynu soo qaadanay populationka Somaliland, aynu nidhi waxaa lagu qiyaasaa 3.85 million. Waxaa kaleynu soo qaadanay population growth rate-ka. Waxaa kaleynu soo qaadanay lacagihii Somaliland. Waxaynu soo qaadanay inuu dalkan Somaliland yahay dal muslina. Waxaa kaleynu soo qaybtii hore kasoo dhiganay casharkan, qaybtii hore soo qaadanay economic activity of Somaliland, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Economic activity of Somaliland, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Waxaynu u kala saarnay agriculture, beerihii, livestock, xoolihii, iyo marine resource oo ah khayraadkii badda. Saddexdaas ayaynu u kala saarnay. Casharkan casharka xiga inta aynu dib ugu kulmayno, salaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,